Qaala Allahu tacaala: waalfajr walayaalin cashr. Walaalayaal, noloshu way socotaa, wakhtigu wuu ina wadaa. Daartan waa daar dad badan ay ka tageen, innaguna waynu ka tegaynaa. Shaki kuma jiro inaynu ka tegayno yowm min alayaam ama leylatun min allayaali. Ilaahay agtiisa ayay nasashadu taallaa. Qofku Ilaahay u nicmaynayo, Alle agtiisuu raaxo ka heli doonaa. Laakiin tani waa daar tacab way, fii kabad, camal baa lagu jiraya. Imaa inuu noqdo camalkaasi mid janno kuu gooya ood Ilaahay agtiisa ku nasato, iyo imaa inuu noqdo, Ilaahay baan ka magangalla, mid cadaab kuu gooya oo ah halkaa yacni rafaadoo dhan uu kugu idlaado. Walaalayaal, diinteennu waa diin mawaasim. Mu'minka mubarmaj weeye arrinkiisu. Camal buu ka baxayaa, mid kaluu gelaya. Camal buu ka baxayaa, mid kaluu gelaya. Si loo ilaaliyo wakhtigiisa, loo nidaamiyo, mar walba uu kor ugu socdo ilaa uu Ilaahay la kulma subxaanahu wa tacaala markuu ugu dhow yahay. Cimrigaagii baa dheeraaday, mawaasimtaasaad ka faa'iidaysay. Maalinba maalin bay kuu dhiibtay ka khayr badan, bilba bil bay kuu dhiibtay ka khayr badan, sanadba sanad buu kuu dhiibay ka khayr badan, ood ka dadaal badan tahay, ood Ilaahay u sii dhowaanayso, oo waayo aragnimadaadii iyo caqligaagii iyo cilmigaagiiba ay siyaadayso ilaa aad Ilaahay kala kulanto subxaanahu wa tacaala maalintaad ugu fiican tahay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Halka qofka liita uu maalinba maalinta ka dambaysa dembi kii ka weyn uu gelayo, intuu la qabsado dunuubta, midba mid waddada yar, wadiiqahada yar, waddada weyn buu kugu ridaa, midba mid uu u dhiibayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaa uu qalbigu daxalaysto oo digyaxan waayo oo uu la qabsado xumaanta, la qabsado dhaga adayga Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku hayo, la qabsado dhibka uu diinta iyo dalka iyo dadka iyo uu ku hayo intaba. Deedna uu Ilaahay la kulmo maalinta uu ugu fog yahay subxaanahu wa tacaala, isagoo karhaya Rabbi la kulankiisana ay naftu ka baxdo. Rasuulkuna wuxuu lehay sala Allahu calayh wasalam, addoonku hadduu karho markuu Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna waa karhaa la kulankiisa. Hadduu jeclaado Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay waa jeclaada la kulankiisa. Waana xaaladda markay naftu sii baxayso ay mu'miniintu iyo dadka dhimanaya kale ay ku kala duwan yihiin. Halka mu'minku uu farxayo, Ilaahagii aad u sujuudi jirtay, eed u soomi jirtay, eed u salaadi jirtay, eed sadaqada daraaddii u bixinaysay, eed u dadaali jirtay amarkiisa fulinta inaad fuliso, eed ka dadaali jirtay xumaanta inaad ku dhacdo ka toobadkeeni, Allahaagii ku jeclaa arxamuraaximiinka ah ayaad la kulmaa. Waa farxaya, adduunyada wuu ka nasanaya tacabkeedii iyo dhibkeedii iyo mashaakilkeedii, dagaalkeedii iyo qaxeedii iyo qaxootigeedii iyo baahideedii, waxaasoo dhan buu ka nasanaya, ceebteedii iyo canaanteedii buu ka nasanaya. Walaalayaal, mawsim weyn baa inoo soo galay, mawsim alxaj. Qofka Ilaahay beydkiisa tegaya, Allaha u fudaydiyo, Allahana karsiiyo. Laakiin arrin caamun ka wada faa'iidaysan karaa jira. Rasuulkeennu wuxuu lehay sala Allahu calayh wasalam, camal la qabto ma jiro camalka khayrka ee la qabto cashru Dilxija, 10-kaa maalmood ee xajku dhex dhacayo, camal uu mu'min Ilaahay ugu dhowaado oo ka fadli badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jira buu nabigu sala Allah alay slam. Ilaahayna waaba ku dhaartay, waalfajr walayaalin cashr. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaartay waa beriga, waaga beryayaan ku dhaartay, walayaalin cashr, habeenno tobanana waan ku dhaartay. Culimmadu waxay leeyihiin maalintaas sida gaarka Ilaahay uu waa berigeeda ugu dhaartay waa yowmu Carafa, waa afdalu alayaam buu nabigu ku tilmaamay sala Allahu alay slam, maalmahoo dhan maalinta ugu khayr badan ee ugu fadli badan inay tahay. Habeenada hadduu ugu khayr badan yahay Leylat lqadri, maalmahana maxaa ugu khayr badan? Yowmu Carafa. Sanadkoo dhan marka laysu geeyo maalin ka khayr badan ma jirto.
10-kaa maalmoodee xajku uu dhex dhacayana 10 maalmood oo ka khayr badan sanadkoo dhan marka laysu geeyo ma jiro ama la khayra. Rasuulku markuu yidhi sala allahu alay wasalam, camal la qabto oo Ilaahay uu ka jecel yahay camalka maalmaha la qabto ma jiro. Iyo saxaabadu waxay weydiiyeen, walaljihaad yaa rasuul Allah, jihaadkana ka war. Jihaadku waxaa weeye waa naftaadii iyo maalkaagii ood Ilaahay dartii u hurtay, waa arrin weyn. Jihaadkana ka waran rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Nabigu wuxuu uhi walaljihaad, jihaadkana dheh, jihaadkana ku daro. Maalmaha 10-kaa camal la qabto oo ka khayr badan ma jira buu rasuulku uri sala allahu alay slam, ilaa nin mooyaane. Ninkaas waa kuma? Nin naftiisii iyo maalkiisii la baxo, labada midna aan wax kala soo noqon, isna halkii ku dhintay, maalkiisiina halkaa lagu qaatay. Kaa mooyaane jihaadka laftiisa ma gaadho camalka maalmaha la qabto. Waa mawsim weyn oo la rabo inaan ka faa'iidaysano. Waxaa la sharcigeennu, diinteennu inoo sharciyaysay in la soomo maalmahan cashru Dilxija, inaad soonto, welibana aad si gaara ugu dadaasho yowmu Carafa. Yowmu Carafa nabigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, soonka la soomaa kafaaro waxay ka noqon sanad tegey iyo sanad soo socda. Qofka xaajigaa unbayna sunno u ahayn inuu soomo. Xaajigu maalintaa camal weyn buu ku jiraa, Carafu taagay. Laakiin dadka kale waa fursad, sanadkii tegey wixii kaa dhacay sakaa'ir ah iyo sanadka soo socda wixii kaa dhacay ee sakaa'ir ah ee dunuub ah in Ilaahay uu kaaga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ama alkabaa'ir towbad bay iyada u baahanta. Dunuubta waaweyn in laga dhex baxo oo Ilaahay loo soo noqdo oo la toobad keeno oo laga murugoodo oo shuruuddeedii la dhammaystiray u baahanta. Laakiin ogow oo sakaa'irta lafteeda markay ururto buuro noqonaysa. Badanaa nin qof ismacaashsiinaya oo le anuu dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa ma gelin, laakiin dembigiisu uu aad u ururay, aadna u badan yahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Walaalayaal, buurtuba waa dhagxaan yaryaroo isu tegey. 3 sanad tegey iyo sanad soo socda ayuu Ilaahay kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala maalintaasoo keli ah. Sagaalka kalena haddaad soonto, Qur-aanka akhrido, takbiirta badiso, takbiirta badiso, tasbiixda iyo taxmiidda aad badiso, meel weyn baad gaadhaysa. Waxyaalaha maalmaha 10-ka Ilaahay uu inoo sharciyeeyey waxaa ka mid a xajkii baa dhex dhacaya, waa maalmo waaweyn. Ilahay wuxuu leeyahay wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat, wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat. Fii ayaamin macduudaatna way jirtaa. Almacduudaat culimmadu waxay yidhaahdeen waa ayaamu tashriiq, 10-ka maalmood, saddexda maalmood ee ka dambeeya ee xujaajtu ay nasanayaan, maaragtay mina joogaan, ayaa ayaam macduudaat ah. Ayaamu macluumaatna waa 10-ka hore. Marka sharcigu waxyaalaha uu inoo jideeyey waxaa ka mid ah ciid, oo iyadana salaad la tukanayaa, muslimiinta oo isu soo baxaya ah, takbiirtoo la qaadaya ah, yani wax weyn oo camal ah oo la qabanaya. Waxyaalaha shareecadu inoo jidaysa waxaa adaaxidii maalintaa in la qalo adaaxidii, halka xujaajtu ay hadyiga qalayaan, hadyiga qalayaan. Marka hadday dhiig tahay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday takbiir iyo taxmiid iyo tahliil iyo Ilaahay la weynayo tahay, ayaamahan waa ayaamo buuxa oo la doonayo qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto oo ka faraqabsado. Lama oga inaad gaadhi doonto cashru Dilxija soo socda, inaad gaadhi lama oga. Waxaa muhiim ah inaad sii niyooto, tan baynaan warhayna inaan gaadhayne, inaad sii niyooto inaad ayaamahan ka faraqabsato dhowr iyo tobanka ah. Bisha oo dhan baa bil khayra. Dilxija waxay ku jirtaa ashhurulxurumka waaweyn, afarta bilood ee shareecadu ay aadka u weynaysay, aadka loo tixgeliyey, ruknigaa weyn ee islaamiga ana dhexdeeda ayuu dhacayaa. Walaalayaal, maalin walba oo Ilaahay uu ku siiyo cimrigaaga ka mid ah waa jaanis, waa tijaabo cusub. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu isa saxo. Waad is og tahay khalalaadkaaga, waxna kuuma qarsoona.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala alcaliimu alkhabiir, kaan u tegaynana waa Ilaahay. Qofka mu'minka waxaa la rabaa intuu fursadda hayso inuu isa saxo, oo macnaheedu yahay wixii xun ee ku dhex jirana inuu ka dhex baxo, Ilaahayna oga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Wixii ummad uu ka hayana inuu u celiyo, raddulmadaalim, dadka waxaad ka haysa u celi, ha macaansan, waad eedi. Ilaahay awaamirtiisana ku dadaal, maalmaha acmaasha lagu laalaabayana ka faa'iidee. Maanta haddii nin taajira lagu yidhaahdo alaabadaa haddaad keento waxaa lagu saarayaa halkii, yacni 100% baad ka faa'iidaysaa, halkii doolarba $100 baad ka faa'iidaysaa. Intee buu dadaalayaa? Intee buu ordayaa? Waxaa loo ordayo sanaati baa ku jira. Waxaa laga yaabaa $1 oo dhammaystiran inaan laga faa'iidayn, laakiin 50 sinti, 60 sinti, wax la mida. Deena wixii markii la ururiyo waxbay noqdeen. Famaa baaluk Ilaahay oo kuleh subxaanahu wa tacaala kuugu dhaaranaya maalmahan inay weyn yihiin. Ilaahay wuxuu ku dhaarto waa wax weyn wey, indhahaagaa loo jeedinaya. War maalinta Carafa ka faa'iidaysaa lagu leeyahay, war cashru Dilxija ka faa'iidayso, war saddexda maalmood ee ramyiga ee xujaajtu ay nasanayaan ee Mina la joogo ka faa'iidayso. Adaaxida qal, adaaxida haddaad wax hayso oo Ilaahay wax ku siiyey, wax biree oo wax qal. Waxyaalaha iminka inugu yaraaday waxaa ka mid ah sadaqadii dhiigga, way yaraatay. Bal Ilaahay awooddiisa, dadkeennii hore dhiigga aad bay ugu dadaali jireen, laakiin innaga waa maru ama aroos ama wax noocaas. Aawe sadaqadii dhiigga ee qiimaha badnayd ee dadku ku dadaali jireen inay bishii neef qalaan oo jaarka siiyaan, inay maaragtay labadii bilood dhiiggii la daadin jira aawe? Waa dafculbala, dhiiggu wuu qiimo badan yahay. Saa daraaddeed baa cibaado weyn ay tahay hadyigu waajib ku ah xujaajta, adaaxiduna aad iyo aad bay u qiimo badanta. Marka isku day hadday in badan ku dhaaftay inaad sanadkan ku darmato dadka xoolahooda qalaya ee dhiigga daadinaya ee sunnaha nabigooda noolaynaya sala allahu calayhi wasalam. Ka farxi muslimiinta, la qaybso waxa Alla uu ku siiyey inaad kaga farxiso. Marka hadday dhiig tahay, hadday qur'aan akhris tahay, 10-kaa maalmood qur-aanka waad dhammayn kartaa haddaad 3 juz maalintii akhrido, ka badan iska badaayo. Yowmu Carafa ku jirta, subxaana Allah, waa maalinta Ilaahay maalin uga khayr badan mu'miniinta uusan abuurin way, naaruhu ka xoreeyaa. Maalin ay ka badan tahay cidqun min annaar mu'miniinta ma jirto maalinta. Maalin uu shaydaanku ka dulaysan yahayna ma jirto. Intaba nabigaa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Marka dadka naarta laga xoraynayo, Ilaahay inaga xoreeye, inaad isku dartaa la rabaa adigu, ood Ilaahay barido oo dadaasho. Ina Ilaahay malaayiin buu naarta ka xoraynaya, laakiin ogow waa dadka soo jeeda ee Ilaahay doonaya inuu naarta ka xoreeyo. Kuwaan doonayninba oon hidaayaba rabin oo naar in laga xoreeyaba u jeedin, dee waa khatar buu ku jiraa. Ilaahay qofka uu hanuuniyo, qofka uu ma aragtay hagaajiyo, waa qof doonaya hagaaga, waa qof hidaayada ihdina asiraata almustaqiim ku ducaysanaya, Ilaahu i hanuuni oo jidka toosan igu hanuuni leh. Maalin dadka naarta lagu xoreeya ay ka badan yihiin ma jirto biliطlaaq, yacni maalmahoo dhan marka laysku daro yowmu Carafa. Maalin uu shaydaanku ka dulaysan yahay oo uu ka liitana ma jiro, waayo dadkii uu islahaa waad halaagtay oo naartiibay yaa u waajibtay ayuu Ilaahay xorriyad siinaya subxaanahu wa tacaala oo naarihii ka xoraynaya. Marka tacabkiisii baa khasaaray, madaxuu dhulka la dhacaya. Malaayiin ayaa Ilaahay naarta ka xoraynaya, subxaana Allah. Ilaahay inugu daro. Waxaan intaa kaga baxayaa, walaalayaal, xaq badan baynu isku leenahay. Waxaa laga yaabaa berri inaan Ilaahay beytkiisa u qastino oon xaggaa u baxo. Waa isu soo ducaynaynaa, jamaca si gaaraan ugu soo ducaynayaa, idinkuna noo soo duceeya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna akhriya, adduunba asturo.
Wanaag dhammaantii inuu inoo jamciyo, shar dhammaantiina inuu inaga ilaaliyo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك كل الخير عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu jamaca jamacadu naxariisatay ka yeel. Ilaahu dhammaantaya noo naxariiso. Qof walba muraadkiisa uu Ilaahay ilaahu midigta ka sii. Ilaahu muminiintu meelay joogaanba, Rabbigayow, toosnaan iyo istiqaama iyo dembi dhaaf iyo badhaadhe adduun iyo aakhiraba ilaahu iskugu dar. Inta dhibaataysan ilaahu dhibaatada ka dulqaad, inta barwaaqaysan ilaahu u ziyaadi, intii dhimatay ilaahu u naxariiso. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada ilaahu noo xifdi. Ilaahu da'yarta noo hagaaji, ilaahu da'yarta noo toosi, ilaahu da'yarta iyo dhallinyarada ilaahu noo toosi. Mustaqbalka ummaddu waa dhallinyarada, ilaahu noo toosi. Balwadda ilaahu nooga ilaali, balaayada ilaahu nooga ilaali, xumaanta ilaahu nooga ilaali. Dad diintaada ku toosan oo ummaddan indho u noqda oo hormuud u noqda ila alkhayri wasacaada ilaahu nooga dhig. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.